Warkii oo dhan waxaana idiin warramaya, daawadayaal, xilligan anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okea. Aan ku bilaabay, maanta waxaa magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka ee Golaha Shacabka, lagu soo gebagabeeyey jeedinta hadallada musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyadoona maanta la dhegaystay dhowr khudbadood oo musharaxiinta halkaasi ay ka jeediyeen. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo 8da bishan Febraayo lagu qaban doono maalinta Arbacada magaalada tan Muqdisho. Arrimahaasi waxaa isha ku hayay oo maanta la socday sida ay wax u dhacayeen wariyahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo istuudiyaha wararka igula sugan. Cabdulaahi, maanta sidee bay u dhaceen hadaljeedinta musharaxiinta ee baarlamaanka maanta lagu soo gebagabeeyey?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Sideeddii musharax ee ugu dambeysay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ayaa hadaladooda maanta ka horjeediyey baarlamaanka, waxaana maalintii saddexaad ay xildhibaanada laba aqal dhegaysteen khudbadaha musharaxiinta 24-ka ahaa oo mid ka mida uu iscasilay. Sidaa daraaddeed ay 23 musharaxadda ay xilkan u tartamayaan. Marka waxaad moodaa in maalmihii saddexdii maalin lasoo dhaafay ay kala duwanayd hadaljeedintii musharaxiinta, ay kala xamaasad badneed markaad eegto, iyadoo maanta ugu dambeysay la dhegaystay sideed musharax oo ay ku jireen musharaxiin aada loo sugayay khudbadahooda. Marka waxyaabaha ee la taaban karo ee lasoo qaadi karo waxaa ka mid ahaa in musharaxiinta qaar hadallada ay jeediyeen aad goobaha baraha bulshada ee laysla dhex marayey, oo dadka qaar ay u arkayeen waxyaaba dhinac markaad ka eegto ee aad maaragtay uga duwan waxyaabihii ay jeedin jireen ama ay jeediyeenba musharaxiintii kuwan ka horreeyey. Markaad eegto, musharaxiintu si wanaagsan ayay khudbadooda u jeediyeen, baarlamaankuna way dhegaysteen. Sidaasi ayaana lagu soo gabagabeeyey maanta dhegaysigii 23 musharax oo u tartamayay xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya.
Waay Cabdulaahi, magaalada Muqdisho markii labaad Soomaaliya waxay marti gelinaysaa doorashadii madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sanadkii 2012 ayaa halkan lagu doortay madaxweynaha hadda talada kasii degaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa la dooran doonaa isla madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qaban doonaa doorashadooda magaalada Muqdisho. Goobtii loo iclaamiyey waa laga bedelay ayaa laleeyahay oo goob kale ayaa loo bedelay. Arrimahaasi adoo soo xuuraansaday, maxaad kusoo koobi lahayd? Magaalada Muqdishona saansaan doorasho intee leeg ayaa ka muuqanayso?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, 2012 doorasho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, doorashada madaxtinimada. Markaad eegto 2017 iyo 2012, farqi weyn ayaa jira dhinaca doorashada. Markaad eegto dhinaca rabitaanka musharaxiinta u tartamaya, waxaad moodaa 2012 aad buu uga yaraa sida hadda uu yahay 2017. Waxaad moodaa xamaasadda iyo loolanka inuu hadda aad u sarreeyo. Taas ayaa waxay sababtay in dhinac magaalada mararka qaar welwel xoog le uu ka jiro oo ku aadan dhinaca amniga. Markaan eegno xooga Al-Shabaab oo aad loo ilaalinayo in aanay dhicin waxyaabo lid ku ah goobaha socodka doorashada. Sida aan la wada soconno, waxaa dadku qaar ay filayeen ama qorshe u ahaa sida doorashadii hore 2012ba inay ka dhacdo dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashada oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga VOA da waxa uu sheegay in doorashadii halkaasi aanay ka dhici doonin oo laga bedelay oo xerada Afisyooni loo bedelay. Waxaana arrimahaasi keenaya in musharaxiinta qaar ay qabaan walwal ku aadan sida ay doorashadan qaab nadiif ah ugu dhici karto. Sidaa daraaddeed ayay codsadeen ayaa laleeyahay in ay doorashada laga wareejiyo goobihii marka hore loo qorsheeyey. Marka 48-ka saacee soo socota waxaad moodaa dareenka magaaladu uu kasii duwanaan doonaa sida hadda uu yahay, waayo waa waqtiyada ama saacadaha ugu dambeeya ee inta aan doorashada la gelin. Waxaa socda olole xoog leh oo ay musharaxiinta samaynayaan. Qaarkood ayaa laga yaabaa inay saaxada kasii harayaan markaad eegto siday wax u socdaan. Qaarkood ayaa yeelanaya fursad ka duwan tii markii hore ay jirtay. Marka si guud isbeddel ayaa jira. Arrinta amniga waxaa qayb ka ah in iyana dadka ay culays dareemi doonaan oo labada maalin ay soo socota magaalada ay xirnaa doonto, weliba meelaha ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed marka qofku sidii in dhibaatooyin kala dhaceen ama korontadii go'day ama daadad dhaceen oo Ilaahay nooma kar ayaad moodaa dadku inay uga sii fikirayaan in Adeega iyo waxyaabay u baahan yihiin ay guryaha sii dhigtaan ama ay sii aruursadaan, si labadaasi maalin ay uga fikiraan noloshooda iyo siday u maarayn lahayen.
Si aruursanayaan.
Marka waxaad moodaa loolanka iyo xamaasadda iyo baahida musharaxiintu ay u qabaan tartankan doorashada in uu aad uga sarreeyo kii 2012. Waxaana dareemaysaa oo arrimahaasi qayb ka ah hadallada ay musharaxiinta qaar hawada isku marinayeen iyo sida caadifadda leh ee mararka qaar aad u dareemayso in dhinacyada tartamaya ay midba midka kale uu doonayo inaan marnaba tartankan uusan uga adkaanin.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wariyahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo sharaxaad ka bixinayay qaabka doorashada qabanqaabadeeda ay ugu soconaysa magaalada Muqdisho iyo khudbadihii maanta musharaxiinta ay ku soo idleeyeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Markana Jabuuti, wasiirka islaamka iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa la kulmay danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda Jarmalka ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti. Kulankan dhex maray labada mas-uul ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, waxaana kulankoodaasi ay iskula soo qaadeen danjire Volker Barasham iyo wasiirka arrimaha islaamku arrimo ay ka mid yihiin dhinaca siyaasadda iyo weliba sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada wadan, Jarmalka iyo Jabuuti. Iskaashiga ka dhexeeya labadan dhinac ayaa waxaa ka mida iskaashi dhinaca milatariga ah, iyadoo dowladda Jarmalkuna ay ka mid tahay wadamada heshiiska dhinaca milatarigu kala dhexeeya wadanka Jabuuti, waxayna dalka Jabuuti ku leedahay dowladda Jarmalku saldhig dhinaca milatariga ah, halkaasi oo dowladda Jarmalka ay ka joogaan ciidamo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsaned Axmed. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir uu ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu sheegay in go'aamo xisbiga uu ka yeelan doono saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaanay mas-uuliyiintaasi ahaayeen guddi uu xisbigu u saaray inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana ay sheegaan mowqifka xisbiga ee ku aadan saldhigga militari ee la sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ka siisay magaalada Berbera dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa markii uu shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a mas-uuliyiinta saresare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halka waxaan ku fadhinay guddi xisbiga Waddani ka tirsan oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa arrin beryahanba la hadal hayey oo wararkeeduna aada isu soo tarayaan, dhowaanna wasiiro xukuumadda ka mid ihiba dee ay kolle miidiyaha aada uga sheegeen oo la xidhiidha saldhig dowladda xukuumadda Somaliland ay ka bixinayso saldhigga Berbera, dekedda Berbera, oo ay la leeyahy waxaa la siinaya dowladda Imaaraadka. Halkan guddidan loo xisbigu u xil saaray inay mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa kasoo diyaariso. Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbigaa oo dhinacii sharcigaa oo xubno golaha ahi ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay ma garanaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin, xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad, meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay, almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaha mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hoggaanka ku celino iyo guddigii fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ee ay magaranaysaa meesha dee leeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmi ah usoo bixi doona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in berito gelinka dambe laga bilaabo magaalada Muqdisho ay noqon doonto goob bandow ah oo isu socodka dadka iyo gaadiidka la xadidi doono, sababo la xiriira Arbacada soo socota oo taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo lagu qaban doono magaalada Muqdisho doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Faahfaahinta warkaasi waxaa sii dhammaystiraya wariyahayga Zakariya Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku dhawaaqay in gelinkii dambe ee maalinta beri la xiri doono dhammaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha sababo la xiriira 8-da bisha oo maalinta Arbacada ku beegan magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu shacabka caasimadda Muqdisho ku nool ugu baaqay inay u dulqaataan adkeynta nabadgelyada maalmahaasi.
Waxaan ogsoonnahay doorashada maalinta Arbacada ah oy 8-da bisha February ku beegan tahay ayaa loo asteeyey. Waxay keenaysaa marka dulqaadka iyo sabarka aan ka baranno magaalada Muqdisho shacabka degan ayaan waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay noo dulqaataan labada maalmood oo doorashadu ay dhacayso, inay noo dulqaataan ayaan ka codsanaynaa. Ayaan rabnaa inaan si rasmi ah aan maanta uga soo gudbinno meediyaha ama warbaahinta. Berito Isniin ah, saacaddu markay tahay maqribtii 12 saac wixii ka dambeeyo, magaalada Muqdisho isu socodkeeda aad baa loo xadidi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada. Saan la wada soconnaba, iskuulaad ayaa furan, jaamacaad ayaa furan, suuqyo ayaa laga adeeganayaa, cid kasta danay ka leedahay magaalada. Waxaan rabnaa maalintaas oo doorashadu dhacayso iyo maalintaa ka horeyso inta la dul qaadan karo, la adkaysan karo, in la adkaysto. Hay-adaha waxbarashada na waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in ardada culeyska ku dhacayo ay maalmahaas iskuulaadka iyo jaamacaadka ay ka fasaxaan meelaha xirmayso oo magaalada gudaheeda ah. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa maalmahaasi ayaga ah ay xirmayso, waddooyinku xirmaayaan, in ay shacabku ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gacanno ay ku siiyaan la shaqaynta hay-adaha amniga howlahaasi loo igmaday. Waxaan ogsoonnaa ciidankaynu waxay soo taagan yihiin har iyo habeen ayagoo ilaalinayo geedi socodkii nabadda iyo doorashooyinka iyo amniga shacabka iyo magaalada Muqdisho guud ahaan ayay ilaalinayaan una taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa in ayagana gacan lagu siiyo shaqadooda ayaan ka codsanaynaa shacabka magaalada Muqdisho. Markay muujiyaan dulqaadkaasi wuxuu ka mid noqonayaa gacansiintuu ka mid noqonayaa.
Duqa caasimadda ayaa sheegay in dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu daadgureen doono baabuurta basaska ah ee dowladda hoose. Waa kan mar kale guddoomiyaha gobolka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaa suuragala in safaro iyo dad baxaya ay jiraan oo dhoofayo maalmahaas ayaga ah. Maalmahaas ayaga ah ciddii dhoofayso waxaan u diyaarinaynaa basaska dowladda hoose ayaa qaadayo, geynaayana goobaha ay ka dhoofi lahaayeen haddii ilaa yidhaahdo. Ayadaasna waxaan rabnaa inay sida meelaha ay tegi doonaan ama ay istaagayaan sida waddadan Maka Almukarama iyo waddadaas Wadnaha iyo Tarbuunka iyo dhankaas Madiine iyo waxaasoo dhanna waxaan u qaybi doonaa basas ayaa loo qaybi doonaa. Basaskaas ayaa soo gaarsiin doono meesha ay ka qaadayaan basaska kale ee geynaya elaboorka, annagoo u turayna dadka dhoofayo oo aad iyo aad u danaynayno inaysan maaragtay dhoofitaankoodaasi iyo safaradoodaasi inaysan wax u dhimin xirnaanta waddooyinka. Taasna waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan qaybtaas ka qaadan doono oo basaskii dowladda hoose iyo aan u diyaari doono.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wadooyinkeeda waxay ahayd mid xadidan socdaalka dadweynaha iyo baabuurta. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi ayaa maanta laga hor istaagay in ay ka degaan madaarka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdifataax Xasan Faarax.
Iyadoo maanta laga celshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado diyaarada waday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed, ayaa arrintaasi waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay xildhibaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado. Xildhibaanada oo garoonka diyaaradaha Cadaado u yimid soo dhoweynta wafdiga xildhibaanada uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dib loogu celshay diyaaradii waday xildhibaanada, islamarkaana arrinkaasi uu ka dambeeyo sida hadalkay.
Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Diire Shariif oo hadda ku sugan eeraboorka caalamiga ee magaalada Cadaado, una nimid inaan soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaanada socda oo reer Galmudug.
Waxaan war lagu soo gaaray in taawarka Caada la soo hadlo, la yidhi diyaaraddu ma soo degi karto. Qoladii Caadan ay yidhahdeen diyaaraddu waa soo degi kartaa, wayna soo kacday. Kabacdi waxaan ka warhaynaa diyaaraddii inaysan hawada ku jirin, ay ka maqan tahay hawada. Orod iyo waxaan bilownay inaan xog raadino, waxaana loo caddeeyey diyaaraddii dib inay ugu noqotay magaalada Xamar. Diyaaraddaasoo afduub looga dejiyey ee magaalada Muqdisho dib looga dejiyey. Arrintaas waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, musharaxiinta Soomaaliyeed oo diyaar ku ah inay doorashada ka qayb galaan, arrintaas inay go'aan cad ka soo saaraan.
Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin iyo xanuun badan oo qof kasta oo damiir leh ama muwaadin ah oo u damqanaya Soomaaliya ama khaasatan Galmudug wax laga xumaada ah. Waxaana dhacay in annagoo garoonka gelayna dibna looga celiyey oo ayna celiyeen niman nabad sugid ah. Maalin walbana marna waana soo weeraraa, marna neeftay nagu celiyaan. Xorriyad ma haysano, ma nihin dad hadli kara, ma nihin dad xasaanad leh oo xildhibaana ah. Diyaarad maanta hawada laga celiyo oo la afduubo oo xorriyadda laga qaada nin mas'uul ah, madaxweynaha hore oo Galmudug maanta waxaa ka xasaanad badan guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanadii la saarnaa. Siday ku dhici kartaa? Jawaab waxaan ka sugaynaa mas'uuliyiinta Soomaaliya maanta ugu sarrayso oo madax ka ah.
Waxaan u nimi inaanu soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiyaha hadda sharciga ah oo ka imanayay magaalada Muqdisho. Muddo 3 saacadood ka badan ayaan halkan joognaa. Waxaan marka aan u malaynaynaa diyaaradda oo aynaan hadda ilaa iyo hadda aynaan meelna ku ogeyn in ay afduub siyaasadeed ku maqan tahay ayaan rajaynaynaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Cadaado.
Dadka ku nool deegaanka Salal ee gobolka halkaasaan ku celiyo. Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa xilligan waxaa la soo daristay xaalad dhanka nolosha ah, waxaana halkaasi ka jirta abaar saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Wariyahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo halkaasi tegay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salal ayaa sheegay inay soo food saartay biyo la'aan baahsani kadib markii uu guray ceelkay biyaha ka dhaansan jireen, iyagoo sheegay inay abaarta haysata uga sii daran tahay biyo la'aanta oo xilligan soo food saartay. Waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland iyo welibana xukuumadda iyo ummadda muslimka ah inay gargaar bini'aadanimo la soo gaadhaan dadka deegaankaasi.
Magaaladu way haraadan tahay, ceelkiina uu ka jabay. Dad danyaro aan leenahay, dad laxaadlaan leenahay, dadka yaga badidoodu qarkaa hoosoo dhan way wada laxaadlaan. Ilaah unbaa og xaalkooga. Dad 24-ka saacadood maydha jasadka dadkaan leenahay, war lanooma hayo. Waxaan doonaynaa ina war lanoo hayo oo maxayda naqacan qabto oo biyo lanoo keeno saacaddaa imiga. Shalay dorraa waxaan dugaansanayay laba maxayday saddex safadood oo biyo ah. Biyada booyadaas waxay ka timiday Boorama, halkaasayna noogu timiday. Weli haddana waan is haynaa oo numa heshiinin. Wixii yaraa ee lanoo soo dirayna intaasay ku go'day. Wax alla waxaan haynaana ma jiro. Xoolo way naga itaal daran yihiin, abaar baanu nahay. Ilaahunbaa xaalka iyaga og. Waxaayoo ubadi way haraadan yihiin. Dhulkani waa kulayl, dhul lagu noolaan kara maaha. Maxay haydeeyeen haraadka laguma noolaan karo. Qofku waxa weeyaan hadduu in yar oo nusa saaca kaa maqnaado haraad baa dila, waa la og yahay. Waxa weeyaan waxaan nahay mugweynta maxay haydeeye in Ceelgaale maxay weli go'doonka go'doon weeyaan. Waxa noogu dhan meel oda waa dari lahayeen, waa loo dhaxaa dadka waxaad keen.
Jiraa ma jire dawladda waxaa la leeyahay unbaan leenahay idaylkayaguba. Dee hadday tii u tahay ridhashaaba lagu biirsadaa rubaca jiilaale, ma ruwaayad bacaalanka sow ruuxna kama noola. Hadday taasi horey u raacday, ridhashaaba lagu biirsadaa rubaca jiilaale, ma ruwaayad bacaalanka sow ruuxna kuma noolo. Mid walba waa raalli gelinay annaga. Dawladdaasi waxay nooga jeedda mooyaane waan ku hoos baktinay, waxalla waxaan ku haysanaa ma jiro. Cabashada maanta waxaa naga keenay uun haraadkaa unbaa naga keenay, oo waxaa naga keenay haraadka aan halka banka la joogna ceelkii Ceelgaal naga jabee. Cirro kaa dheer, dee luulla kaa dheer, baddu nooma dhowo, biyo sineedna nooma dhowo. Waa iska garanaysaa dawladdu oo Siiraanya aad buu u garanay dawladda oo madaxii aad buu dhulka u garanayaa. Kolkaa Jabuuti hadgalii tiraahna waad naga celiseen oo rag baad noo dhigteen. Kolkaa ka soo baxaynana rag baad noo dhigteen oo noqdaad naga tidhaaheen. Dawladda waxaan ku dhex joognay Ilaahay unbaa na ogey. Dalka iyagii baa lala leeyahay xaggaa Jabuuti haddaad tegtiin lacag baad bixinaysiin, haddaad ka timaadina lacag baad bixinaysiin. Oo dadee dhuxusha guranayo, caws guranayo, oo neef yaroo xun eryayo, oo Eedaa dagaal ku nool baana xagga dawladda kaga nool, waxba kagama nooli.
Dadkii soo barakacay, dadkan oo dhan ee meeshan waxaan dad yaallo oo dhan waa dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen dee degay meesha weeyaan. Gebisay u dhan yihiin waxaasoo dhan ilaa halkaas ilaa halkaas. Wixii xooluhu markay ka dhammaadeen oo neefna u soo hadhay meesha soo degay weeyaan. Waxali wax haystaan ma jirto. Iminka biyaha waxay ku shubtaan ma jirto, lacagay ku iibsadaan ma haystaan biyaha. Xataa booyaddu markay meesha timida way soo wada urureen, waxaa lagu yidhi biyaha waa lacag, waa iska.
Jaamac Cabdiyow, ibkii aakhiradaba waad liibaantay. Wixii aad doonaa amiin dhaha. Inta aad noose magan Allah kuu celina, wiil weel Allah kaa dhiga, cafi iyo caafimaadna Ilaahay carruurtaa kuu siiyo.
Noo keentay, noo soo dirtay lacagta aan biyaha siisanay, noo soo dirtay baan ku mahadnaqaynaa. Waayo ma hadda ma soo gaadhinayn haddayna noo soo dirin, ma soo gaadhnayn. Qurba joogtaanu mahadnaqaynaa, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Sanadihii u dambeeyey ayaa Somaliland waxaa ku soo noqnoqonayay abaaro baahsan, iyadoo aan ilaa hadda wax ku talagal ah aanan laga samaynin sidii looga hortegi lahaa abaarahaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa la kulmaya waraaqo hanjabaada, waraaqahaasi oo loo dhigay masjid ku yaala magaaladaasi, sida uu ku soo waramayo waryahayga Minneapolis ee dalka Maraykanka, Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Warqadahani hanjabaadda ah ayaa ka kooban ilaa saddex bog, waxaana lagu soo hagaajiyey masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis. Waxaana warqadahani ku qoran hadallo islaam naceeb ah iyo aflagaado cabsi gelinaya dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkani Maraykanka. Lama hubo in warqadahani loo diray masaajido kale. Sheekh Cabdiqani Qardhaawi waa imaamka masjidka Imaamu Shaafici ee lagu soo hagaajiyey warqadahani, wuxuuna sharxayaa waxa ay ku saabsan tahay qoraalada loo soo qoray.
Waraaqdu waxaa moodaa inay isugu jirto hanjabaad iyo aflagaadho. Ma aha in qof gaara loo hanjabaayo, laakiin diinta muslimka ama islaamka unbaa loo hanjabayaa. Waxaana waraaqda lagu soo hagaajiyey oo adreskeeda lagu soo qoray adreska masaajidka magaalada, masaajidka Imaam Shaafici ee magaalada Minneapolis. Waraaqdu waa saddex baal weeyaan, saddex baal oo isku xiga. Saddexdaa baal waxaa ku qorani midba midka kale wuu ka daran yahay. Haddaan soo koobo, mathalan waxaa ka mid ah dadka muslimiinta oo aaminsan shareeca islaam waxa loo yaqaano ama shareeca law loo yaqaano ama shareecada islaamka loo yaqaano, dadka aaminsan waxay violation ku yihiin constitutionka Maraykanka. Macnuhu waxa weeyaan waxay carqaladeynayaan wixii u degsanaa waddanka Maraykanka. Marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa: waddankan maxaa u joogtaan, ma isaga baxdaan? Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii uu aada uga hadlayo xijaabkan iyo qur-aankan waddankaa la keenay loogama baahna. Dadka keenana waxaan u sheegaynaa inay waddanka isaga baxaan oo waddankooda ku laabtaan.
Warqadani ayaa laga soo diray magaalada Washington oo xarun u ah dowladda Maraykanka, balse ma aysan soo dirin dowladda Maraykanka. Waxaa soo diray qof shakhsi ah, sida uu mar kale sharxayo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ah imaamka masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Minneapolis.
Waxaa dhacday in masaajidka Shaafici ee ku yaala magaalada Minneapolis uu helay waraaq ay ka muuqato hanjabaad, lagana soo diray magaalada loo yaqaano Washington DC. Dowladdu ma soo dirin, laakiin qof ayaa soo diray. Waxaan isku dayay inaan ogaado bal wiigii u dambeysay masaajida kale oo waraaqahan loo diray, laakiin ma aanan maqal, ma aanan helin.
Hadallada islaam naceebka ee aan lala gamban ayaa kusii kordhaya dalkani Maraykanka kadib markii madaxweyne loo doortay Donald Trump oo qudhiisu islaamka u muujiyay naceeb baahsan. Haddaba markii ay dhacdo arrimo noocani oo kale ah, maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkani Maraykanka? Waa kan mar kale Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ka jawaabaya.
Wadani waddanku sharciyaha ka jira, masaajidku lawyer buu leeyahay, ka fekeri mayno, laakiin dadka muslimiinta in ogaadaan wey haddii waxaana kale ku dhacaan ama masaajid loo soo diro arrimahan oo kale. Waddanku waa ballaaran yahay, war iskama hayo, masaajid badan baa ka dhisan. Inayn waxba argagixin ee la xiriiraan ama lawyerkooda la xiriiraan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, masaajidada waa khasab ama waa laga maarmaan in haddii wax gaaraan ama wax la gaarsiin kara ku tashtaan oo aad maaragtay marka hore maaragtay kasii taxdirtaan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahin markii ugu horreysay oo warqado hanjabaad ah loo soo diro masaajidada ku yaala dalkani Maraykanka, taasi oo walwal iyo walaac fara badan ku abuurtay muslimiinta ku nool dalkani Maraykanka. Waxayna arrintani ku soo adeeysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xayiraado fara badan uu saaray dalal muslimiin ah oo gaaraya ilaa toddoba waddan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Markana Nairobi. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya iyo waxgarad Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa ka wada hadlay sidii bulshada Soomaalida ee halkaasi ku nool loo gaarsiin lahaa baaq ku aadan inay qaataan kaararka aqoonsiga xilli dhowaan halkaasi lagu wado inay ka dhacdo doorashada dalkaasi Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Guud ahaan dalkan Kenya waxaa ka soconaya diyaargarowga loogu jiro doorashada guud ee golayaasha dowladda oo lagu wado inay dhacdo bisha 8aad ee sanadkan aynu ku jirno, waxaana xilligan soconaya qaadashada kaararka codbixinta oo muhiim u ah doorashadaasi. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo udiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen lafdhabarta mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan dalkan Kenya, ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay isugu soo baxaan doorashadan si ay door ugu yeeshaan matalaadooda. Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo u mahad celiyey xubnihii ka qaybgalay kulanka, ayaa dhinaca kale ku booriyey bulshaweynta Soomaaliyeed inay sanadkan door muuqda ku yeeshaan guud ahaan doorashooyinka dalka Kenya.
Haddaba arrinta ugu weynaan isugu nimid waxaa weeyaan doorashaa soo socota. Doorashadaasi cod baa lagu kala adkaanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiinna inaad xoojisaan, soo badisaan, oo hadhowta aad noqotaan cod lagu xisaabtama, idinkana aad ku xisaabtantaan oo aad horumar ku gaadhaan, dhaxalka aad ku leedihiinna halkan Kamkunji iyo waddanka Kenyana aad ku xoojisaan oo aad xididdo u yeeshaan. Xagga ID-ga ayaan ku xoojinay, ID-ga iminka xaafadda laga goostaa. Xagga kuurada iyo codka doorashada iyo diiwaangelintan xoog saarnay. Diyaar baanan u nahay anigu iminka inaad ku xisaabtantaan inaad xildhibaan idinku aad sheeganaysaan oo aad soo doorateen ood ku xisaabtamaysaan inaad Kamkunji ku leedihiin.
Kulanka oo sidoo kale ay ka qayb galeen laba xubnood oo u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda countiga magaalada Nairobi ayaa waxgaradkii ka qayb galay waxa ay ugu baaqeen bulshada in ay midoobaan si loo gaaro guulaha la filanayo.
Aayad qur'aana waxay ahayd wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqu waa taqaanaa waxun weeye, bixablillahi jamiicanna waa inta hadda aan u taagannahay. Leadershipka la dooranahayana wuxuu ku yimaadaa midnimo. Haddii aan leadership la helinna dadku haddee hoggaan ma leh. Haddii hoggaan jirinna waxaa weeye gurigaaga waa duunsan yihi. Waddanka doorashada la gelahayaa, doorashada la gelahayana waxaa weeye dee dad Kenyaan ah oo meesha joogaan nahay. Waxaan rabnaa inaad soo baxdaan, kuraagana aad goosataan, meel kastoo joogtaan aad soo baxdaan, Isliin Kaamakunjina isugu timaadaan.
Yacni waxaa weeye qof keligiis waxba ma noqdo, xaqiiqo weeye sidii shuuqu sheegayay. Qof keliga hadduu dhakhtar yahay, injineer yahay, wax walba yahay, hadduu keliga tago yuu daaweyn, yuu guryo u dhisi? Qof keliga waxba ma taro. Sida aad ogeedaan culimmada iyo caaqiliinta odayaasha wada sheegayeen, dhallinyarooy, midnimaad wax ku noqon kartaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Isla wararka waddanka Kenya ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa sii kordhaya baaqyada lasoo jeedinaya ee ku aadan xaddiga abaaraha ee ku dhufanaya gobolada waqooyi bari ee waddankaasi Kenya. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa laga soo sheegaya oo biila-aantu qayb ay ka tahay waddankaasi waqooyi bari waddanka Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayga magaalada Gaarisa, Zamzam Cabdikariin Macalin.
Halkan waa Gaylif iyo Faryar. Waxaa ka jirta abaar aad u daran. Dadka deegaanka waxay ka cabanayaan biyo la'aan saamaysay. Muuqaalka inii muuqdo waa tog ay dadka biyo ka cabi jireen, balse markuu jiilaalkii daba dheeraaday togi biyihii way ka dhammaadeen. Taasina waxay sababtay inay dadka ay qotaan dhulka qodqod ama washaaqo, ninba siduu u yaqaano. Qoys walba goob ayuu qotay, balse xoolaha iyo dadka biyaha ma deeqaan. 7 beri waa la maaxiyaa, kadibna dadku biyaha way dhaansadaan. Taasina waxay sababtaa in biyo yar oo nolosha lagu sasabo goobta laga helo. Tuulooyinkan waxay hoos yimaadaan degmada Lagdheera ee countigani Gaarisa. Dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Geedow la yidhaaho meeshan Geyle baa la yidhaahaa. Dhibaato iyo rafaad iyo oon yaan ugu rafaadsannahay. Macallimiinta anaga iskuul ma dhigaan, hal wiiga markay joogaan waa iska cararaan, oon bay la cararaan. Maaragtay ceel biyo kuma haysano, baad kale ma hay, cunto kale ma haysano.
Rafaad baa meeshan noogu dhammaanaynaa. Kolba dowladda waxaan u malaynaa aan dooranay shalay aan dooranay mooga meel ay nagu hilmaanto ma garanayno. Duqeyda waayeelaha maaragtay lacag ma qaataan, mushaari ma jiro, xoolihii yaraa la haysta way naga dhammaan, beec ma jiro, waa lagu baahan yahay. Dhibaatadii rafaad baa meeshan noogu dhammaanaynaa. Ma garanayno maanta dowladdii shalay aan dooranay meel ay nagu hilmaanto oo ka sayno. Dhibkaasaa magaalada ka jira, wax la ogsoonna ma jiro oo maanta aan maarata aan hadda isku hadlaynayna ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani maxaa la dhahaa Nuur Faarax Bucul oo joogo Faryar iyo Geylab. Faryar baan joogaa. Dhibkana hayo horta maxaan aad ugu faraxsannahay carruurtaanadii way noo horumareen. Eeg hore mobile school Geylab baa soo akhrisanaysay, uu ka soo gudbay, Faryar buu imaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruurtii wax way noo fahmeen, laakiin carruurtaanadii maxay la akhrisan laayihiin on iyo mujeeco. Maanta abaar sabin xun baa la galay, on iyo mujeeco iyo abaar baad nahesaa. Carruurtaanadii maanta la akhrisan laayihiin, biyaan u dhib qabnaa. Intaas oo kuuro yaan soo ridnay, lix kuuraan ridnay, lix baan ridnay, lix koor baan ridnay kuuraha safartan. Dadka asaga aan soo doorannay ilaa hadda wax quman oo maanta aan ka sheekeyno uu noo qabtay oo aan garanayna ma laho.
La rari lahaa marka naftooda waa dhib. Qalabkii loogu rari lahaa mase gaaridii wixii ma lahaa, waayo waa dad reer guurto waay dadkan. Marka waxaan codsan lahayn inay biyana loo keeno. Sana sana waxaan weydiin lahaa arrintan intuu madaxda aan soo doorano, hadduu county rep yahay, hadduu governor yahay, women rep hadday tahay, macnaha MP. Marka waxaan jeclaan lahayn inay saaid noo soo cabiyo, waayo meeshanayto muhiimadda waxaa ilmaha inay wax bartaan. Haddii oo dhalinyarteed wax ay baran waysana, dadka marka horumar mala yeelanayo. Sidaa ogsoontiin, abaara iska bateen, ilmihii inay wax la baraan muhiim ah. Marka way fiicnaan lahayd runtii in la soo cadiyo, waana ka caawinaynaa biyo la'aanta.
Dowladda dhexe ayaa waxa ay samaysay in ay dadka reer guuraaga ah ay la guuraan macalimiin si caruurtooda ay waxbarasho u waayin. Ibraahim Rashiid waa madaxa waxbarashada ee degmada Lagdheera, asagoo ka hadlayana waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
In Lagdera, we have three mobile schools: Gailab Mobile School, Garse Mobile School, and Kunayero Mobile School. These schools were started through the initiative of UNICEF.
Sida inii muuqata, halkani waa deegaan ay ka jiraan abaaro aada u daran. Hay-adda Womankind Kenya waxay u ololeysaa xuquuqda aadanaha, waxayna la socotaa waxbarashada heerka caruurta yaryar.
Faryar baan joognaa. Oon waxa noogu dhiban waa oon iyo gaajo iyo rafaad iyo dhib. Waad ogtihiin carruurta naga gubteen meeshan oon daraaddii oola gubteen. Dhibka asaga hadda wax nooga qabta ama wax nagu soo tara malo. Dhibkaasaan qabnaa oo hajeeda ee mar iyo labana aan ahayn. Marka saasaan qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanayn inayna
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garis.
Tababar kor loogu qaadaya aqoonta suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaaladaasi Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulkaasi. Waryahayga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa wuxuu socon doonaa muddo 3 beri ah, waxaana bixinaysa hay-adda Fix oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo kuwa dowliga ah. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, agaasimaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Xaaji Cabdi, iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Ibraahim Maxamed Macalimo, iyo xubno ka socda hay-adda Fix oo uu ka mid yahay Cabdiweli Axmed iyo Big Johanson. Xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee maanta kasoo qayb galay tababarkan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in tababar caynkan oo kale ah loo qabto suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo.
Nimankaan waa niman reer caalami, heer caalami ah. Ninkaan caddaanka reer Finland ah ma u malayseen inuu hadda anaga naga rabo wax mishaar wax inuu naga rabo? Ma malayseen. Wuxuu noogu yimid wax buu bartay, wuxuu bartay inuu annagana qayb ka mid ah na siiyo. Waxaa waaye adduunka waxbarashada lacagaa lagu bixiya, idinkaa taqaanaan, iskuulaad soo marteen, waa ogtihiin, iskuulaad soo marnay. Dowladdii Maxamed Siyaad ugu dambaysa wax free ah, meel kasta waa lacag, laakiin maanta free ayadoo ah ayaa masaafo intaas leeg idin soo martay. Inaad ka faa'iidaysataan idinkaa dantiina ku jirtaa, Soomaaliya danteeda ku jirtaa, Jubbaland danteeda ku jirtaa.
Annaga dowladda, wasaaradda dunteeda ku jirtaa way wariyayaal tayeesan, tababaran, waxa ka reeban iyo wax xaq uu leeyahay kala garanaya, shacabkiisa iyo su nabadda su ugu shaqayn lahaa. Seef laba aflaatiin dhinacan hadday rabto xumaanta u jari kartaa, laakiin wanaag inaad u jartiin aan idinka codsanaynaa.
Runtii waxaa nasiib ah wanaagsan oo ahayd inaad sacabo furan iyo qalbi wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn aad ku qaabishaan hay-adda intaasoo jida soo martay oo idin timid oo keliya rabta waxay xirfad iyo aqoon ay idinku wareejiyaan, sida looga faa'iidaystay wariyaasha kale waddanka jooga ee badan ay uga faa'iidaysteen. 2013-kii baan Cabdiweli isbarannay, anigoo markaa jooga wasaaraddii warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, oo markaa wasiir Cilmooge uu ka ahaa wasiirka. Ayaan soo dhoweynay tiimkan. Shaqo badan ood ogtihiin ay u qabteen SNTV. Waxaa kaloo ogtihiin shaqo badan inay u qabteen dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, tababaro badan ay u sameeyeen, waddankana ku wareegeen.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda barnaamijyada ee Fix, Big Johanson, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay hay-addu markii ugu horreysay tababar ku qabato magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in tababaro sidan oo kale laga fulin doono deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland.
And as you already know, I'm from Finland. I've been working for 30 years for the private media and for the government public service media.
Waxaan ka soo shaqayn jiray saxaafadda xorriyadda muddo 30 sano ah iyo saxaafadda maaragtay dowladda.
And the aim of this training is to improve the skills and knowledge of local journalists in Jubaland, both from government media, any journalists. I want to thank Minister Abdinur for the discussion we had yesterday. I want, on behalf of VICES, I want to welcome you all to the training.
Anoo ku hadlaya magaca Fikes, waxaan inku soo dhaweynayaa tababarkan.
Either if you are from the government media or from the private media, for us, you are colleagues.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xaalad biyo yari ah oo saameyn ku yeelatay nolosha dad ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi webiga Shabeelle ee dhex mara oo aada u biyo yareeyey ayaa laga soo sheegayaa halkaasi, sida uu ku soo waramayo wariyaha inoogu soo warramo magaalada Beledweyne, Aadan Cabdi Axmed.
Xaaladda isbedbedelka webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay waxsoo saarka dalagga beeraha, taasoo beeraleyda Beledweyne ay cabasho ka muujiyeen. Waxsoo saarka dalagyada beeraha Beledweyne ayaa hoos u dhacay, waxaana beeraleydu ay ku sheegeen in ay sabab u tahay biyo yaraanta iyo isbeddelka biyaha webiga Shabeelle, oo ay sheegeen in biyaha ay tayo beeleen, maadaama biyaha webiga Shabeelle ay dhadhan iyo midab ahaanba ay isbedeleen. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ka mid ah beeraleyda Beledweyne ayaa TV-ga Universal uga waramay sida beertiisa ay u saameysay biyo yaraanta iyo dhibaatada beertiisa gaartay.
Waxaa ku yiilay at least 10 tacab oo barbarooni ah, 10 tacab oo basbaas ah, maaragtay qudaartii oo dhan, basbaaskii wixii dhan waa maaragtay waxaa nacfi yeela waa dibaa loo guray, beertii laga baneeyey. Waa taa xaawid kusoo tusaayo meeshaas waa ka dhooban basbaaskii iyo barbaroonigii. Marka alxamdu shukr wuxuu Ilaahay keeno, laakiin macnaha culays badan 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 aa ka jiro maaragtay xagga webiga biyaha.
Isbeddelka biyaha webiga Shabeelle ayaa baabi'iyey dalagyadii beeraleydu ay soo saari jireen, taas oo sababtay in ay dadkii qudaarta suuq geyn jiray ay iyagu xilligan soo iibsadaan qudaarta dibadda laga keeno, maadaama beerahoodii qudaartii ay ku tabceen aanay suuro gelin inay u baxdo. Sidaasi waxaa TV-ga Universal u sheegtay mid ka mid ah beeraleyda Beledweyne.
Haa, iyadoo yaanyadani suuqa beera ka bixi maantada shiishiidka caadiga oo la isticmaalo soo iibsanaa. Hayeeshee hadda waxaad abuurtaa maba kuu baxaayaanba, biyihii waa dhanaan, waxba ma awood ma lahan.
Suuqyada lagu iibiyo qudaarta ayaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qudaarta, maadaama uu yaraaday wax soo saarkii beeraha, sida ay noo sheegeen ganacsatada iibisa qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Heedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, dhulkiiyo biyihii oo yaraaday, beerihii oo qallalay markii.
Aaday u yaraatay, biyihii dhanaanay noqdeen. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku keenaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay iskugu bedeshay.
Webiga Shabeelle ayaa cuuryaamiyey wax soo saarka beeraleyda gobolka Hiiraan, taasoo xillina sidan oo kale uu webiga u biyo yareeyo.
marna uu ku fataho. Waxaana isbedbedelkaasi uu sababay in beeralaydu ay niyadjab ka muujiyaan wax soo saarkooda, maadaama sida ay sheegeen xilliga ay kasoo kabanayaan dhibaatada biyo yaraanta ama fatahaadda ay dhacdo isbeddelka webiga Shabeelle. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Mahadsaned Aadan. Markana Cabuudwaaq. Magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa qaybtii koowaad ka furatay jaamacadda Galgaduud University, waxaana halkaasi laga hirgeliyey qaybta jaamacaddaasi ay ku lahayd magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayga magaaladaasi Cabuudwaaq, Maad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxda badan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha golaha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo kuwa dhalinyarada, aqoon-yahano, culimaa udiinka deegaanka, arday, macalimiin iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Galgaduud oo maanta xarunteeda cusub laga hirgeliyey, islamarkaana munaasabadan quruxda badan lagu daafurayay qaabkii ama habkii ay u bilaabi lahayd howlaha iyo weliba shaqooyinka waxbarasho xarunta cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Ubax ee dhismaha jaamacadda Galgaduud University oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Caabudwaaq. Cabdiraxmaan Calas oo ka mid ahaa maamulkii weliba mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey munaasabadani ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ulajeedada munaasabadani.
Dhismaha jaamacadda waxay la soo wareegtay 2015 ilaa 2015 iyo haddana waxay ugu soo wareegi weyday, ugu soo guuri weyday xoogaa caqabadaha ay jiray oo ay ka mid ahayd inaan la heli karin bas ardadii soo qaada oo meel fog ka keena. Idinkoo kulligiin intiinaan galabtay aad gaari ku wada timaadeen, haddana qof ardaya inuu keligii maalin kasta soo lugeeyo waxyaabihii noo dib riday bay ahayd oon usoo guuri weynay. Hadda baahidii noocaas ahayd alxamdulilah waa laga baxay, baskii baa diyaara. Waxaa kale oo aan u baahnayn markaas oo naga dhimanaa qalabaynta guryaha. Sidoo kale waxaa hadda soo diyaar garoobay qalabkii oo kuraasta aad ku fadhidaan iyo miisaskan yaryarkaa oo ardada qof kasta oo miis gaara oo u go-an oo uu isticmaalahayo, kursi iyo miis u go-an. Intaasaan u xayirnay, intiina waa noo dhammaystiratay. Hadda waxaa la joogaa marka waqtigii uu shaqayn lahaa dhismaha oo lagu shaqayn lahaa. Waxaan marka si rasmiya aan tiimkii jaamacadda annagoo aan u ogeysiinaynaa in laga bilaabo taariikhda maantay in la furay kambaskii weynaa ee jaamacadda Galgaduud ee degmada Caabudwaaq ku yaalay, khaasatan xaafadda Ubax, agagaarka isbitaalka Cibaado.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug oo munaasabadani lagu casuumay, Cabdikaafi Sheekh Cali, ayaa isna halkaas ka hadlay.
Furitaanka jaamacadda Galgaduud University oo laga furayo meeshaan degmada Caabudwaaq, aad baan arrintaas ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay inta maaragtay jecel iyo inta kaleba inay aad arrintaas ugu dadaalaan waxbarashada.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Daa'uud Xirsiyad oo ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn ee deegaanka.
Waa ku faraxsannahay meeshaan la furay oo jaamacadda oo hadda uu sheegayay aasaasahii uu yidhi markaan ogaanay waxbaa dhimanaaday wixii inay xalliyeen oo ayagu bixiyeen jaamacadda, kabacdina jaamacaddu saa kula wareegtay waa kuu noo sheegay. Waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo waa ku faraxsannahay waxqabadkaas, waa mahadsan yihiin raggaas aasaasayaashaa oo intaas soo gaadhsiiyey welina wada. Waxaan rabnaa ayaga iyo maamulka guduhu labaduba inay noo midoobaan, inay dadku isku meel yahay, inay jaamacaduhu bataan oo afarta koone baraanjiye iyo hal meelahoo shan taraala inay naloo sameeyo, in khilaafka nala ka ilaaliyo, sidaa Ilaahayba na yidhi.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Intaasi ayaan daawadeel kusoo koobaya warka telefishinka Universal. Tanii kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warka warka xiga, nabadgelyo.